Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen amaba ay la wareegeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda howlgal miina baarisa ka wada degmadaasi, maadaama Shabaab marka ay ka baxayaan magaalo ama deegaan inta badan ay ku aasaan waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa qaraxyo miinooyin ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka waxay maalmo ka hor Al-Shabaab kala wareegeen deegaano u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanadaasi oo kala ah Cadcadey iyo Cadaanlixey. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku taala soohodinta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxayna qabashadeeda muhiim u tahay howlgalka xilligan dalka ka socda ee Shabaab lagu ciribtirayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya marka ay howlgalka miina baarista ah dhammeeyaan kadib la filayo inay gudaha u galaan degmadaasi, islamarkaana wixii faahfaahin ah ay warbaahinta la wadaagaan. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in Shabaabkii ku sugnaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhulka howdka ah ee degmadaasi ay isaga baxeen, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen, haddana ay ka wadaan howlgal miina baaris ah. Qabashada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa wada howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Shabaab, iyadoo deegaano badan maalmihii lasoo dhaafay lagala wareegay kooxdaasi. Haddana waxay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin iyo deegaano kale oo Shabaab weli gacantooda ku jira, kana tirsan Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. In la qabto magaalada Ceelgaras ee gobolka Galguduud waxaa naftooda ku waayey laba xildhibaan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo la socday, laakiin ugu dambeyn magaaladaasi ayay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay xaqiijiyeen gacan ku-haynteeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shalay tegey magaalada Ceelgaras iyo sidoo kale deegaanka Ceel la Helay oo ka wada tirsan Galguduud, kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen, iyagoo halkaasi kula kulmay saraakiishii iyo sidoo kale ciidankii hogaaminayay ama qabtay magaalooyinkaasi. Wixii ku soo kordha howlgallada dalka ka socda iyo sidoo kale xaaladda degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.